Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta igu xiran meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waa idin salaamayaa. In la wacan yahaan rajaynayaa. Marka ugu horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku jahaaday qaraxii xeebta Liido ka dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna Allah subxaanahu watacaala ahaa ha u boogadhayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo. Dhacdadan oo noqotay mid taagana ah oo aan joogto ah oo macnaha mar walba taagan, aanan inaga dhammaanayn dhammaantayo, saan filayana ee Soomaali Maxamed oo dhanba ay tahay muxuu ahaa qarax sugayaal. Waan lagu kala horeyn, laakiin sidan hadday ku socoto waa waxaynu nahay dhammaantayo qarax sugayaal. Marka Allah subxaana watacaala waxaa inooga rajeynaya in waxaan inaga dabargooyo oo ay naga dhammaato, inkastoo aana hadda fafaalaha muuqda aysan maanta iyo berri waxaan inay soo dabar jarmayaan aysan inoo muuqan, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu wadankeena kheyr iyo barwaaqo aysan maanta iyo berri waxaan inay soo dabar jarmayaan aysan inoo muuqan, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu wadankeena kheyr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo kusoo dabaalo. Oo wax aad iyo aada looga xumaado maalin walba in dhalinyartii wadanka usoo baxaysay la dabar jaro, iyagoo wax ay ka galabsadeen aanan la arag in la iska dilo. Lama dhihi karo waxaan wax diin ku salaysan, lama dhihi karo. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo haysata oo wadamada qalaad laga keenay, saa aan u arko. Allah subxaana watacaala inoo yasiro. Rabbi yasir walaa tucasir. Diinta Islaamka ma sheegayso qof islaama oonan wax uu kuu geystay la arag in la isku qarxiyo oo la dilo. Marka kolley fikrado kale iyo wadamo kalea ka dambeeya, ma doonaya inaan kusii fogaado, laakiin waa balaayana haysata oo aan xukuumadaheenuna u dhuundaloolin inay caqabadan joojiyaan aysan u dhuundaloolin. Allah waxaan ka baryayaa inuu iyagana Ilaahay xaqa tuso. Qof walbaba wixii la raaciyey waa la weydiinayaa maalinta qiyaamo. Xukuumadda hadda jirta iyo tan iman doontaba iyo in ummadda Soomaaliyeed boqol walba wixii uu joojin karaayo maalinta qiyaamo waa la weydiinayaa. In dhiigga qofka walaalka oo islaamka macna darro loo daadiyo, xaq darro lagu dilo qofka wax loo dilayna aanan la arag, waa imtixaan iyo mucjiso wadanka haysta. Waan leeyahay wadamada muxuu ahaa aan wadankeena ahaynna laga soo miinguuriyo. Kulley waxaan un ka dambeeya saa aaminsanahay. Dowladna maba jiri karaysaba wadan saasa, dowladiisa ma shaqeyn karayso. Dowlad waxay dowlad noqotaa markuu shacabkeeda uu nabadgeliye ammaan helayo. Haddii ammaankii wadankiiba wax ka shaqeynaya aysan jirin oo lagooye iyo balaayo un la maagan yahay, dowladda halkay ku shaqeyna, halkay ka socon, halkay ka hana qaadi? Ma jirto. Aad baan uga xumahay. Mida kale, waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, qofka la dilay waa qof adoo kale ah oo qof walaalkaya. Inaa maanta muxuu ahaa meetideenii iyagoo iyo cunaya meelaha lagu soo shaargareeyo, qof kaleoo Soomaaliyana uu shaargareeyo, wax aad aad looga xumaado, aada iyo aada looga xumaado. Oo qofka damiirka qofka islaamka ah, even xataa qof aan kugu diin ahayn oo uu muxuu ahaa xawayaan cunaya haddaad aragto xataa inaad soo dhigto waa qalad. Qof insaannimadii aa ummadii ka fogaatay, halaqayaa la wada noqday, bahalaa la noqday. Wallaahi Soomaalida waxba aaminsana inta badan waayo la wada noqdeen xawayaantii duurjoogga ah dadka leynaya cunayayba noqdeenba. In qof walaalkaayo oo dhurwaal cunaya aad ku faraxdo ood baraha bulshada soo geliso waa xawaannimo, saa aan u aaminsanahay. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso, Ilaahay damiir ha u yeelo, Ilaahay muxuu ah dad diin leh ha ka dhigo oo iimaan leh oo u damqada inay yihiin ka mathal jasadin waaxid, ooga keliya inay yihiin oo kale, dad isku muxuu ahaa damqanaya walaa cunaha ay go-ay. Sababtana waxay tahay ciilka wadanka ka jira iyo dhibaatada iyo maalin walba qaraxa iyo dadkaas la waayayo, dhalinyarta cusuba oo haddana wax soo joojinayo oo dadaal ku jira aadan arkayn, taxanana aysan noqotay. Wallaahi wax aada looga xumaado oo laga ciiloodo. Marka I hope inay dowladda waxan ay xoog iska saarto. Haddaysan ku fashilantayna ay iskaga tagto, tiraahdo waxaan anu waan fashilmo, waxba ma wadi karaayo. Waan ku eedeynayaa 100%. Kulley intaana ila midkaana wada eedeynayaan saa aaminsanahay. Anu macaaradna ma ahi, maxaafidna ma ahi, ra'yigayga ani ka wakiilahay oo kahinda ahaanaan ka wakiilahay. Xataa kan abwaannimo ma matalo, kayga matalaa. Waxaa hadda jiro wax islaamnimo loogu dulqaadan kara ma ahan, wax qof ka dambeeya lagu taageeri karana ma aha. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad muddaa in qoos wadankii aan ka gaarayno oo qof walba uu kasii samrayo wadankiisii hooyo. Markaad aragto qof adig kula mid ah oo qurbahan kula joogay oo baxay, Farxad iyo wanaag inuu reerkiisa lasoo qaato u dhoofay, haddana la qarxiyo oo meeshii lagu dilay. Markaad aragto caruurtiisa beelaha ay noqotay, maalin maalinta ka dambeysa cabsiyaad sii qaadaysaa inaad wadankaadii hooyo aad ku dhiirato ood aada, cabsiyaad ka qaadaysaa. Waxaasina wax fiican maaha. Wadamadan inagu aynu joogno iyaga isxilqaamay oo wadankooda ammaankooda ka tashtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho, waxaan ku dhihi lahaa: dowlad keliya waxaa ku hadlaynina, wadanka idinkaa iskale, idinkaa degan. Dadka la qarxinaya waa idinka, dadka balaayada loosoo maleegayo lagu dhex qarxinaya waa idinka. Iska saara, mas-uul iska saara. Meel walba qofka degan oo u badan ayaa mas-uul iska saara. Dhalin iska soo xula, mas-uul iska saara. Degmo degmo, meel walba oo muxuu ah kamid ah degmooyinka ama xaafadaha oo gobolka Banaadir kamid ah, mas-uul iska saara. Dhalinyaro qorta, odayaal qorta, isbedelo oo ilaaliya qofka kusoo saa-iday si aad u ogaataan oo qaraxyadan balaayadan laidin maleegaya aada iskaga qabataan. Qolooyinka muxuu ahaa xeebaha kule baararka ama muxuu aha meelahan qaxwooyinka ama restaurantiyada kule, iyagana waxaan ku boorinayaa dadka usoo galaya, dadka ka baxaya inay marka horeba ay iska checking gareeyaan waxooda, ilan iyagaa meesha furtay. Si meeshii iyaga ay furteen aan dadkii macal iyaga la isula dabargoyn, inay ammaankooda xoog saaraan, ay dhalinyaro qortaan. Ilan mar haddaad business tahay, lacagna waad haysataa, inaad lacag qoortaan ood waardiya adag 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 sameysaan, ood kaamirada fiican dhigataan, dadka aada checking gareysaan. Qof aan muxuu ahaa kaamirada lagu soo qaban buusan idiin soo gudbin. Haddaydan saa yeelin, weligiin weligiin ka bixi maysaan bugtaas iyo qacdaas waa lagu jiraayaa. Dad badan oo maanta meeshan ka daalaya oo wejiyadooda la arkana, berri markay wadanka imaadaan iyagana cirka waa la gelin doonaa. Marka in wax laydin sheega waa laga daalay, waa la daalay. Waxaan waxay noqotay taxano ah oo sidii galaamuurkii ama filimadii la daawanayay, marka xoogaa la joogo buq in laydinku siiya ay noqotay, gudihiinana lagu soo dhex maleego, idinkana isu soo fududaysaan. Marka qaracankan jiro oo wadanka dhibaatadan haysata, dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Muqdisho, reer dhega waaweyne, wallaahi dhegweyna idin aqaana aniga, waa dad waxba aan fahmaynin inaad tihiin. Imise ma jihaadka ma Muqdisho keliya ka jiraa? Wadamada kale miyaanan jihaad ka jirin? Maxaa idinku idin keenay bugta iyo qacda oo maalin iyo habeen idin kor saaray? Jihaadka wadankiina keliya muxuu ah Muqdisho keliya ka jira oo loo soo raray oo bugta iyo qacda on lagu haya 24-ka saac la qarxinaya? Ma dhiiggaas dadkaas muslimka ah janno lagu galaa in la sameeyo? Marka walaalayaal, waa doqonnimada idinka idinku jirta iyo dhagweyninimada idinka idinku jirta iyo idinkoo gudihiini tuugta ay ka buuxsantay. Reer Muqdishoa tuugtii ku badatay, iyagaa isu soo fududeynaya saa aaminsana. Marka walaalayaal, oo dad nool oo damiirta ka nool oo biniaadminimada ka nool oo diinta ka nool oo caqliga ka nool intaad noqotaan, waxaan maalin walba laydinku soo dhex bugta laydinku hayo, ummadda islaameed oo dhanna idinku wada dhex dhimatay. Walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa ammaankiina idinka gacanta ku qabsada haddaa reer Muqdisho tihiin. Ani xukuumad lama hadlayo, waxna ma dhahayo, laakiin waxaan la hadlayaa shacbi weynaha reer Muqdisho oo Muqdisho ku dhaqan, yar iyo weyn. Aamiin, Allah u naxariista intay dhimatay. Shacabka weyn oo ku dhaqan magaalada Muqdisho oo 80% ahan ani la hadlayaa. Dadka soo galay oo degan ma ka hadlaya, laakiin dadka u dhashay oo xuduntooda ku duugan tahay oo Muqdisho muxuu ahay ka go'do, wixii galay wixii ay gudoba, dadka ugu badan oo haddana maanta ku dhimanaya Muqdisho oo lagu ololinayaan ka hadlaya. Ammaankiina idinka sugta, dowlad ha ka sugina, cid ha ka sugina. Enough is enough. Waxani waa enough, waa dhammaatay. 40 sano miyaad sugaysaan inaa maalinba had midka idiin soo hana qaadaba la qarxiyo? Miyaad sugaysaan? Qaata, muxuu ahaa, idinka qaata ammaanka wadankiina saa ku sugi laheedeen. Kabaha u wada gashada. Haweeneyda ha kacdo, wiilkeeda ha ilaashato. Odayga ha kaco, wiilkiisa ha ilaashado. Kan jaarka ha kaco, kan kale ha ilaaliyo. Hala wada istaago nabadgelyadii ilaalinteeda, ha loo wada istaago. Markaasaa la iska soo saari karayaa midka la shaqeynaya, midka kale oo qaraxa soo fududeynaya waa la heli karaya. Xukuumadda iyada laftirkeeda gudaheeda inay sifayso dadkan muxuu aha waxaan soo fududeynaya oo maalin walba meel un la qarxinayo, dadkan soo dhexgelinayo, waxa un ka dambeeya aaminsanahay ani amarada meesha ka jira. Hal dadkan hala baaro, hala kala shafo, hala kala hagaajiyo. Haddaan taa la sameyn, weligeed way soconaysaa. 50 sano sidaan unbaan uga heynaynaa. Muxuu aha, Allah inoo naxariisto, hebel Allaha cafiyo, kuwii la gubay Ilaahay ha u naxariisto unbaan ku haynaynaa. Weligeen waan taagnaanaynaa. Waxaa la yidhi mar idagee alla ha dago.
Mar kale, mar labaad idagana anaa isku dage. Qofka marka hore hadday dhibta kugu dhacdo, bugta iqacda marka hore hadday kugu dhacdo, waad dhihi kartaa markaan ma ilduufay oo waxaa iga si ahaa, laakiin inay continue idiin haysato oo 24/7 bugta un lagu hayo Xamar, jihaad Xamar kaliya ka jiro, meelaha kale lagu jihaadayna, I don't understand it. Waxaas waxaan fahmay ma ahan, ma ahan. Mana jecli aanu siyaasadaha inaan faraha la gala, laakiin shacbi weynaha Soomaaliyeed waa mid imatala oo ila dhiig iyo dhaqana oo ilaf ah. Waxa asaga dhibaya way dhibayaan. Inanka Soomaaliya maanta lagu dilo waa inankayga oo kale, way dhibaysaa. Inanka yar oo mustaqbal kale oo dhalinyarada waxna aan galabsan oo la holciyey oo cadkiisii oo cirka u kala duulay, qof kastoo islaamay dhibaysaa. Markaas waxaas waxa oo muxuu ah lagu dulqaadan karaa ma aha. Dadweynaha reer Muqdisho, qof laba jeer dhimanaya ma jiro. Qof walba maalin unbuu dhiman, waana maalintiisa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, hoogan aad ku jirtaan 24/7 oo laidinla kor saaran yahay oo kolba wax laidinku soo tuurayo, soon bufta laidinku hayo, dad nool oo damiir leh intaad noqotaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muna, waa ku salaamay xabiibti qaali. Dad nool oo damiir leh oo dhiig leh oo dhacaan leh intaad noqotaan, dulliga iska dulqaada idin haysta oo dadkiinii caruurtiinii ku dhammaatay oo maanta aan xataa laidiin soo mahanayn in laidiin imaado, qof walba ka baqanaya. Dadkii aqoonta lahaa oo wadankii ka wada baxay, aaminsan inay wadankoodii hooyo u noqdaan, meelay u noqdaan ma garanayaan. Waxay leeyihin hebel tag waa la qarxiyay, hebla tag waa la qarxiyay. Inama annaga nala mid ahaa, familo ahaa, wadamadan ka tegay, maanta caruurtoodii agoonaa laga dhigay, wixii loo dilayna lama garanayo. Wadadaan waxba galabsan oo waalidiintiini walaalihiina soo salaamays lahaa, laba iswarsatay male, maalin walbana way taaganta. Marka intaad Ilaahay ka baqdaan, shacabow, idinka kaca, idinka kaca. Haddaydaan idinka kicin, wadankan nabad neba ma noqonayo. Dowladna nabad idiin keeni mayso, ajnabi kalena nabad idiin keeni maayo. Sidaas unbaa dulli ugu jiraysaan oo laidin dul saaraan naanayaa oo lafihiini iyo cadkiinana uu eeyaha u cunayaan damiirka.